Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena AFCON preview. Aan eegana kulamada maanta Africa la ciyaaraha iyo sidoo kale dabcan Carabao Cup jiro quarter finalkiisa Arsenal iyo Crystal Palace ka hor imaan doonaan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noola gareeya. Balse Afrika intaana kula guda gelin maanta kulamada la ciyaara, xalay kulankii xilliga dambe la ciyaara is xasuusino. Masaarida waxay ka badiyeen Zimbabwe oo ay kaga badsheen 2 gool iyo 1, ayadoo xitaa gool looga naxsa, laakiin labada superstar ee Man City, Liverpool u ciyaaraan, Cumar Marmoush, Maxamed Saalax ayaa ciyaarta go'aamiyeen oo 2 gool 1 ka dhigeen, kadibna Masaarida 2-1 ay ku badsheen. Isla groupkan, saaxiibayaal, South Africa waxay 2 gool 1 kaga badsheen xulka Angola, oo ay ka dhigantay labada loo arkin inay groupkan kasoo wada bixi karaan Group B inay wada guuleysteen waa South Africa iyo Masaarida. Marka Saalax iyo xulkiisa Masar xal waa ka foqd marbaadee 2-1 Zimbabwe kaga badsheen. Afrikaanta xoog waxaa moodaa Masaarida xoog iyo physical loo adeegsan, laakiin ugu dambeyntii waa fakadeen oo comeback ay sameeyeen. Marka Saalaxna waxaa waa koobkan waxaa la inta badanba waa jaaniskiisa ugu dambeyn oo ka faa'iidaysto ku guuleysto, waa inkastoo koobka Afrika uusan igu soo orod ahayn, Morocco favorite ay yihiin, Afrikaan kaloo xoog badan ay joogaan, bal waa sugan doonaa Masar meeshay galeen, laakiin xal at least waa badiyeen oo 2-1 ku badiyeen. Shalay kulankii galabka la ciyaarana waa ka sheekeysana muuqaalada midkii ka horreeyay, ciyaartii dhexmartay Mali iyo Zambia, 1-1 kula tageen, ayadoo xilliga dhimashada Maali laga barbareeyay kubad madax eh. Sidoo kaleetana garsooraheena Soomaali Cumar Cabdiqaadir Cartan kulanka dhexdhexaadinaya highlandska ayuu qeyb ka ahay. Bal aan soo qaadana maanta kulamada AFCON la ciyaara waqtiyada ay soo galayaan, saaxiibayaal. Waxaa kamid a markii aan fiirino Nigeria iyo Tanzania kulanka dhex marayo waa Group C, wuxuu bilaaban doonaa 8:30 fiidnimo. Tunisia iyo Uganda kulankoodana waa 11-ka habeenimo. Group C kulamadaas la ciyaaraa. Group D maanta kulamada la ciyaaraa DR Congo iyo Benin, groupkana soo horay waqti ahaan. DR Congo iyo Benin ciyaartooda waxay bilaabanaysaa 3:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Senegal iyo Botswana kulanka u dhexeeyana waa maqribkii ciyaartan bilaaban doonta 6da maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. Markaan si gaar u fiirino kulanka u dhexeeya, saaxiibada qiimaha badan, ee Senegal iyo Botswana, ciyaarta 6da maqrib bilaabanaysa, Senegal xulka awooda badan ee loo arko ayagana kamid yihiin xulalka koobka qaadi karaan, waxay u badan tahay sida caadiga Thiaw inuu goosha qaban doono, Koulibaly iyo Niakhaté waxaa iskaashan doonaa Diouf iyo Diatta, halka laba gaaya qadka dhexgeli doona Sadio Mane iyo Sarr, Ndiaye iyo Jackson. Afaridan weerarka maba iska celin karaan Botswana, ma aqaan si ay ku fakan doonaan, inkastoo banooni waxaan ay yihiin. Saa darteed marka Senegal koox powerful team la imaan doona si u badan tahay. Dhinaca Botswana waxay u badan tahay ninka lagu magacaabo Kgosi inuu goosha qaban doono, Galowle iyo Falbahi iyo Lamanyane iyo Johnson iskaashan doona, Ditsale iyo Matsuwa iyo soo kale Sakamayan waa qadka dhexe. Ciyaaryaanka lagu magacaabo Sisinye iyo Boy iyo Orbanan oo iskaashan doonaan. Kulankan waxaa loo arkaa easy win, si sahlan inay ku badin karaan Senegal oo weliba 3 gool 0 ku badin karaan sida la saadaalinayo. Senegalna waxaa le socdaalkooda AFCON waxay u badantay inay guul ku daafuran doonaan. Xulkan 2021 koobka Afrika qaadana complete squad ay wataan, Kalidou Koulibaly iyo Sadio Mane. Ragga ugu saameynta badan waa Jackson, Ismail Sarr, Ndiaye waxaa loo arkaa kuwa caawin doonaan. Wadankan usoo baxay koobka adduunka hadda AFCON waxaa loo arkaa inay saameyn ku yeelan karaan. Sidoo kaletana Senegal 14 kulan ee ugu dambeysa hal kulan oo keliya laga badshay, ayadoo xitaa natiijooyin caan ee 2025 gaaray, maadaama Ingiriiska xitaa kulan saaxiibtinimo ay kaga badsheen. Marka Botswana xaaladooda bilcagsi Senegal ku yihiin, waa markii labaad ay kasoo muuqan doonaa taariikh ahaan koobka AFCON, markii ugu dambeysay 2012 ay kasoo muuqdeen. Xulka Zebras loo yaqaano waxaa bandhig fiican ay sameeyay, maadaama ay kasoo baxeen group ay ku jireen Masaarida iyo Cape Verde ayay kaalinta labaad ku dhamaysteen, laakiin imaanshahooda iyo lagu aadiyay Senegal wale baash waa ku adagtahay, nasiib wacanan leenahay. Ciyaaraha waaweyn aan ka abaareynaa oo maanta la ciyaaraya koobka AFCON haddii aan sii fiirino, dabcan miisaanka culus Nigeria kale waxay la ciyaarayaan Tanzania, kulan bilaaban doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Xulka Super Eagles niyajabkii waa ka warqabnaa koobka adduunka ee la kulmeen isreebkiisa play off iyo qarrace galeen, haddana play offkaas dabcan waaba xaaladda kusii xumaadsan ka warqabna waa hareen. Saa darteed marka hadda niyajabkaas waxay rabaan banaanka iska dhigaan, waxay rabaan koobka inay ku guuleystaan, ayadoo 4-3-3 Nigerianka ciyaari doonaan. Ciyaartan ninka lagu magacaabo Nwabali goosha qaban doona, Sanusi iyo Bassey iyo Ajayi iyo soo kale Samuel iskaashan doona. Qadka dhexe Onyeka iyo Ndidi iyo Iwobi haystaan, Lookman iyo Osimhen iyo Chukwueze waa saddexley weerar dab iyo holace. Haddii Senegal afar rey haystaan, Nigeria saddexley weerar aan kala dhicin haystaan. Tanzania oo dariskeena Suleimana goosha ugu jiro, Hamad iyo Muzindo iyo soo kale Mayatama iyo Mawalenka iskaashan doona, halka Miroshi qadka dhex qaban doono. Dhinaca kaletana Salum iyo Abraham iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Allarakhia iyo ninka lagu magacaabo Mwaba iskaashan doonaa. John weerarka toos ku noqonaa. Walaalaheen Tanzania dariska ahna waa imaadeene, laakiin Nigeria lagu aadiyay. Saa darteed waxay u badantay kulanka Nigerianka inay badin doonaan 2 gool iyo 1. Dhinaca kaletana waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, xulka Tanzania.
Openerka waxay ku aadeen xul adag ay ku aadeen, laakiin weligood ciyaar bilaabasho koobka AFCON ma aysan guuleysanin. Horey saddex jeer ee koobkan u imaadeen, saddexda jeerna group stageka xilli hore ay ku hareen. Marka haddana Nigeria ba qoorta loo geliyey. Nigeria waa familiar, waa koobkan waxay kamid dalalka dabcan qaadaan dhaqanka u leh. Saa darteed super powerska ama Super Eagleskan waxaa le koobka waxaa loo arkaa kuwa qeybaha ugu dambeeya soo gaari karo, niyajabkii israabka koobka adduunkana isaga dhaqi karaa. Marka Nigeria waxaa le kulankan Tanzania waa ku kala bixi doonaan. Isla sidoo kale groupka markii aan firino, waa group groupyada ugu adag uu kamid yahay. Tunisia, Uganda iska hor imaan doona caawa 11-ka habeenimo. Bariga Africa waxaa waa Uganda matalaya, Tanzania keli maahane. Uganda iyo kulankan udhexeeya markii aan firino Tunisiana, Tunisianka loo arkaa inay badin karaan, sababta dalalka waqooyiga Africa waa kuwa ugu xooga badan markii kubadda cagta la dhaho. Saa darteed kulankan 11-ka habeenimo bilaaban doono, Tunisianka 4-2-3 ale ciyaar doona, iyadoo Dahmaan goosh uu qaban doona, Talbi iyo Baron iyo Valeri iyo Cabdi iskaashan doonaan. Ninka lagu magacaabo, ciyaaryahanka lagu magacaabo Sekiri iyo sidoo kale Saasi waa qadka dhexe, Saad iyo Hannibal Majburi iyo Tonekti iyo Masturin waa iskaashan doonaan. Ugandeska ayaga xitaa muxuu ciyaartooy xoogaa powerful haystaan, isarabyada iyo tartamada Afrikana kuma xumo, ayadoo Magola uu goosh u qaban doono, Cabradosi iyo Obita iyo Kayondo iyo Sibij a iskaashan doona, halka Ajo iyo Samakula ay qadka dhexe noqon doonaan, Okelo iyo Mato iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Samugabi iyo Makuwala iskaashan doonaan. Waxaa loo arkaa kulankan saadaasha la qabay in dabcan barbadhaca 2-2 kusoo ilaan karta, sababta Uganda never underestimate, waxay ka fiican, waxay ka mid yihiin dalalka koobkan aad iyo aad ugu fiican. 2019 markii koobkan ay imaadeen iyo sidoo kale dabcan tartamadii kalete ugu dambeeyay bandhig fiican ay ka sameynayaan sida laga warqabo. Saa darteed waxay rabaan marka bandhiga hadday tartankan imaadaan waa kasoo muuqdaan ama xilli hore haraan. Waxay rabaan marka inay ciyaartaan Tunisianka iska dhaxshaan. Tunisiankana koobkan waaba ka warqabnaa, 2004-tii ku guuleysteen markii ay martigeliyeen, kadibna aysan qaadin, inkastoo xilliyo kala duwan ee finaal ay gaareen. Sidoo kaleetana xulkan World Cup si sahlan ay kusoo baxeen. Waxaan ka warqabnaa inay dabcan kamid ah xulalkii xilliga ugu horreeyay sareeb kasoo baxo si toose World Cup kusoo gaara. Marka aragtidiina ka dhiibta kole Tunisia Uganda barbadhaca lee waa sugan doonaa haddii ay barbadhac kusoo ilaan doonto. Markaan saaxiibayaal aan soo qaadano kulanka u dhexeeya Arsenal iyo Crystal Palace. Toddobaadka hore labadan kooxood inay iska hor imaadeen Carabao Cup si u raacaan kooxaha kale ee soo baxeen, laakiin daruufta qabsataa waxay ahayd Crystal Palace Conference League ciyaaraysay, taasaa keentay marka in kulankan dib loo dhigo. Saa darteed marka iyadoo fasaxiga Christmaska lagu jiro in labadan kooxood ay ciyaaraan dana keentay. Aan eegna mar kulankan xilliguu soo galayo iyo dabcan labadan kooxood bandhiga ay sameyn karaan. Kulankan 11-ka habeenimo bilaabana caawo 5 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Arsenal macalinkooda Mikel Arteta wuxuu sheegay inay macquulta inuu kusoo bilaabo Gabriel Jesus. Saa darteed shaxda macquulka ee Gunners markii aan fiirino waxay u badantay Kepa Arrizabalaga inuu goosha qaban doono, Calafiori iyo Saliba iyo Timber iyo Lewis Skelly iskaashadana macquule, Merino iyo Norgaard ku filnaan kooxda Crystal Palace, Eze iyo Madueke, Martinelli, Gabriel Jesusna weerarka tooska ayuu ciyaari doonaa siday u badan tahay. Dhinaca kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace markii aan firino iyagana saaxiibayaal waxay u badan tahay maadaama away ay yihiin, laakiin London laba meel dheer maba aadayaan hadday kulankan la ciyaaro hore fasax geli karaan. Waxay u badan tahay inuu goosha qaban doono Benitez, sababtoo tababaraha wuxuu dhahay ciyaartooyda waa daaleen, saddex kulan oo isku xigtay ciyaaraan. Saa darteed wuxuu dhahay badankood waa nasin doonaa. Benitez goosha qabanaya, Camford iyo Guéhi iyo Rogers iskaashan doonaan, Sosa iyo Klein waa labada garbood, Lerma iyo Wharton, halka Pino iyo Davani iyo Uja ee dhanka weerarka noqon doonaan. Arsenal waxaa la sideeda kulan ugu dambeysay Crystal Palace ay wajaheen dhammaan tartamada kala duwan Arsenal ayaa badiyeen, halka Gunners koobkan uu ku yahay koobka ay ku dhiban yihiin, sababta tan iyo 92 93 xilli ciyaareedka ugu dambeysay koobkan ay qaadaan. Crystal Palace waxaa la saddexda kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ciyaareen kooxdan guul ma gaarin, baliyahan waxay ku jiraan xaalad qararac ay ku jiraan. Dhinaca kaletana Crystal Palace waxaa la saddexda kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ciyaareen sagaal goola shabaqooda la gaarsiiyey, shabaqooda aad u furmay. Ciyaartana player to watch waxaa loo arkaa Gabriel Jesus oo shaxda kuwaas soo geli doona 12 bilood kadib kooxda Arsenal. Saa darteed kulankan waxaa lagu saadaalin lahaa Gunners inay 2 gool 1 ay ku badin doonaan, damacooda afarey koobabka xilli ciyaareedkan ay rabaan ay sii wadan doonaan. Gabriel Jesus tonight waxaa loo arkaa inuu dabcan mas-uuliyad qaadan doono, maadaama asiga lagu aaminayo mas-uuliyadda dhanka weerarka ee kooxda, iyadoo Victor Gyökeres xidigaha kalena u badantay in la nasin doono. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkeeni AFCON preview iyo kulamada kale caawa ciyaaraha kusoo qaadan intaas nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.